I come all the way from Europe just to have the moment to participate this glory moment of remembering our Qutbi, Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim. And I'm very, very happy that I got the chance to come all the way to Hurshe, my first time in my life, though I've been dreaming for more than 10 years to be here. I was with the General Chairman of Ahlus Sunnah wal Jama'ah. He made it easier for me. The Qutbi of Al Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim for the time being, Sheikh Mahmoud Sheikh Hassan Farah. And it's a great, great honor for me to be with him as well.
Okay, thank you.
Welcome.
Okay.
Haddii aan Soomaali ahaan u sharaxo, waxay ii tahay fursad weyn oo jaanis ah inaan maantay xaadir ku ahaado Huurshe, anoo ka imid waddo dheer u soo maray, 10 sano ka badanna ku haminaya ama ku riyoonaya inaan dariixa sheekha qudbiga Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim aan mar soo istaago, anoo ku abtirsanaya diiniyan iyo caqiidiyan Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Waxaana ii fududeeyey, khayr Allah siiye, qudbiga maanta reer Sheekh Yuusuf, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waan maciisa soo ahaaday. Fursad weyn bayna ii tahay inaan maciisa anigoo ah aan halkan weliba imaado, soona ziyaarto sheekhayga iyo dadkaygii ehelka ii ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.